War goor uuna soo gaaray waxa uu xaqiijinayaa in ciidamada booliiska Soomaaliya ay qabteen gaari nooca loo yaqaano mooto bajaaj oo maraysa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasi oo lagu soo raray miinooyinka nooca loo yaqaano dhajiska ee lagu xiro baabuurta. Ciidamada booliiska gaarka ah ee loo yaqaano jagboontiyada gurguura ama ciidamada kontarool gaar ah aan lahayn laakiin hadba meel baaritaana ka sameeya ayaa gaarigaasi qabtay mootobajaajta ah ee ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinooyinka nooca dhajiska ah ee baabuurta lagu dhajiyo. Sidoo kale ciidamada booliisku waxa ay qabteen ninkii mootadaasi waday, kaasoo la sheegay in hay-adaha amnigu ay xireen lana weydiinayo su-aalo ku saabsan halka uu ka keenay iyo cidda uu waday. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa aada loo hubinaya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay oo ay ku jiraan xataa kuwa baarlamaanka ama wasiiradu ay wataan, tan iyo markii uu amar uu ka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil kuwa ammaanka ah ayaa sheegay inay suurtagal tahay in xogo muhiim ah laga helo qofkan mootobajaajta waday ee lagu soo raray waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay falkaas oo la aaminsan inay Shabaab yihiin, laakiin la heli karo xogo badan oo muhiim ah oo ku aadan dadkii loo wada halka ay joogaan iyo waxyaabihii lagu sameyn rabay. Muqdisho muddooyinkan waxay haysataa xaalad degenaansho oo dhanka ammaanka ah, taasoo ku timid dadaal xoog leh oo uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ciidamo dhowr nooca magaalada qaybo kala duwan oo ka mid ah ay ka howlgaleen. Booliiska militaro ciidanka la yidhaahdo ayaa xoogga magaalada ku sugan oo howlgal xoog leh ka wada habeen iyo maalin. Booliiska ayaa qayb ka ah iyo kuwa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in muddooyinka magaalada xaaladda ay ku jirto ay sabab u tahay dadaal xoog leh oo sidoo kale ay sameeyeen dadka ku nool gobolkan Banaadir oo hay-adaha ammaanku ay ku taageereen. Xaaladda qaraxyada iyo weerarada ayaa laga nastay, si gaar ah qaraxyada lagu xiro gaadiidka magaalada mar hore ayaa ugu dambeysay, waxaana la sheegayaa in isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ah ee Muqdisho oo ka socdo. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen in sidoo kale ay hayaan xogo badan oo ku saabsan qorshayaal magaalada loo maleegayo oo dhanka ammaanka ah, dhowaana ay tallaabooyin qaadi doonaan. Hore waxaa u jiray howlgallo gaar ah oo xaafado iyo guryo gaar loo leeyahay oo ay ka sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliiska oo lagu soo qabtay xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo ay baaritaano ku wadaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma jirto war official ah ama war saxaafadeed oo ay qabteen mas-uuliyiinta amniga ee dowladda Soomaaliya oo ay faahfaahin uga bixinayaan mootadan la qabtay ee ay qaraxyada ku rarnaayeen, laakiin Muqdisho muddooyinkan waxaa ka jiray diiwaangelin la sheegay inay qayb ka tahay saxmadda magaalada in lagu dejiyo, sidoo kalena amniga lagu sugayo, taasoo lagu sameynayey wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta iyo tirada gaadiid ee mootooyinka ah ee Muqdisho ka howlgala. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shir jira iyadoo dhawaan Muqdisho ku qabto wuxuu ku sheegay in saxmadda gaadiidka si loo yareeyo qasab ay tahay in mootooyinka la diiwaan geliyo loona kala saaro laba kalar oo A B ah, sidoo kalena ay qayb weyn ka qaadan doonto xasilinta amniga magaalada Muqdisho, maadaama hadda aan loo hayn tiro koob rasmi ah gaadiidka mootada ah ee ka shaqeeya Muqdisho iyo dadka wadaba. Waxay booliisku soo bandhigeen sawirro muujinaya ciidamada oo ka howlgelaya Dayniile xaafad ku taalla oo mooto baaraya lagana dejinayo waxyaaba u eg jawaano wax lagu soo qariyay. Wix warar ah ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.